Qardho waxaa joogaa deeto 3 bilood. 3 bilood baan Ceergaabo ka soo maqnaa.
Waxbarashadaada wax lacaga ma lagaa qaaday?
May, wax lacaga ma layga qaaday, free baa laygu dhigaya.
Imtixaankana hadda free buu ahaa?
Imtixaankan hadda free buu ahaa.
Ardayda Ceerigaabaa ka mid tahay, intee baa Qardho ku sugnayd oo wax ka baranaysa?
Qardho adi ilaa 3 month oo 4 month meelahaas ku sugannahay.
Abaal badan baad noo gasheen, dareen badan baad tusiseen. Waxayna ardaydiin idina joogta 12-ka sana idin u qaban baa noo qabatay.
Waxaan leenahay dowladda indhalabaad ha nolol ku eego. Aad baa u mahadsantihiin. Imtixaankana waa uga mahad celinaa bahda waxbarashada, wasiirka waxbarashada guud ee Fu'aad. Dhammaantiin aad baan idin salaamayna ilaa bahda waxbarashada.
Halkan aan ku sugannahay waa dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan oo ah sentarka ugu weyn oo ardayda gobolka Karkaar ay ku galayeen imtixaanada fasalka 12aad. Qolkan iga dambeeya si gaar ah waxaa imtixaanka ugu galaya ardaydii ay qoysaskooda ka soo barakaceen magaalada Ceerigaabo. Maamulka waxbarashada degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar labaduba waxa ay noo sheegeen in ardaydan waxbarashadoodii iyo sidoo kaleba imtixaamaadkooda ay labaduba ay ahaayeen lacag la'aan. Qaar ka mid ah ardaydii qoysaskoodu ay ka soo guureen magaalada Ceerigaabo oo halkan imtixaan ku galaya ayaa nala hadlay, waxa ayna xuseen.
Wallaahi dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Dadaal badanna in badan soo wadnay, juhdi badanna in badan soo wadnay. 12 sano ayaa maanta noogu soo dhammaaday halkan si qurux badan iyo si wanaag badanba. Gaar ahaan halka waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo si qurux badan imtixaanka noogu diyaarisay. Imtixaan qaybna fudud tahay, qaybna iska normal tahay, laakiin wax walba waxaan noo barbardhigi karin in ardayda naga socday oo na siisay waxbarasho free ah iyo imtixaan ardayda kala duwan, iyagoo 23,000 oo arday, annagoo 19 arday imtixaan gaar nooga diyaariyey. Way jiraan galaasyo badan oo primary iyo galaasyo badan oo secondary ah, laakiin galaaska secondary-ga ah aad baa ugu mahad celinayna, anigoo afka ugu hadlaya galaaska fourka.
Adigu Ceerigaabo goor waa ka timid? Bilaa intee Qardho ku sugnayd?
Qardho waxaa joogaa deeto 3 bilood. 3 bilood baan Ceergaabo ka soo maqnaa.
Waxbarashadaada wax lacaga ma lagaa qaaday?
May, wax lacaga ma layga qaaday, free baa laygu dhigaya.
Imtixaankana hadda free buu ahaa?
Imtixaankan hadda free buu ahaa.
Maadadee baa is leedahay imtixaanka waa ugu adkayd?
Maadadii waxay ugu adkayd chemistry-gii.
Wasaaradda iyo dowladda Puntland fariin noocee u diraysa?
Wallaahi fariin waxaan u dirayaa aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno, hal iyo labana kuma koobi karno. Abaal badan baad noo gasheen, dareen badan baad tusiseen. Waxayna ardaydiin idina joogta 12-ka sana idin u qaban baa noo qabatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Aad baa idiin salaamaya marka koowaad bahda warbaahinta, macallimiinta, bahda waxbarashada, wasaaradda imtixaanaadka, dhammaan ardayda. Aad xagga waxaa uga salaamayaa dhalinyartii halkan aan ka kala qalin bedelanay kana wada baxnay. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, idinkana waa idiin hambalyaynaa soo booqashadiinna. Imtixaanku uu noo soo dhawaaday, baatu noo soo dhawaaday, aad baa u faraxsannahay. Shucuurteedu waa full weeye. Marka aad baa idiin salaamaynaa, waa mahadsantihiin.
Ardayda Ceerigaabaa ka mid tahay, intee baa Qardho ku sugnayd oo wax ka baranaysa?
Qardho adi ilaa 3 month oo 4 month meelahaas ku sugannahay, laakiin aad baa u wanaagsannahay. Examkayguna waa iska dhexdhexaad iska ahaa, inkastoo xoogaa kulula. Wasaaraddan xagga waxaa ka leeyahay aad noo qiimeeya.
Waxaa la sheegay wasaaradda waxbarashada gobolka Karkaar ama degmada Qardho labadaba noo sheegeen in imtixaankiina iyo muddadii aad joogteen halkan imtixaankiinu ardayda Ceerigaaba waxbarashadooda imtixaankooda labadaba free ahaa. Bal arrinkaa ka waran.
Arrinkaas waxbaa ka jira, laakiin arrinkaas waxaa ka dabageyn karnaa, is oran karnaa haddii oo dee beerta la beero midhodhalkeeda la rabaa. Marka annaguna waxaa maadaama aanu iskaga cusbayn, manhajkuna aad manhaj cusub nagu yahay, maadooyin aanaanu oo heer jaamacad annaga noo ahaayo oo faculty ka sarreeyey ahaan xagga ku baranayno. Waxaan leenahay dowladda indhalabaad ha nolol ku eego. Aad baa u mahadsantihiin. Imtixaankana waa uga mahad celinaa bahda waxbarashada, wasiirka waxbarashada guud ee Fu'aad. Dhammaantiin aad baan idin salaamayna ilaa bahda waxbarashada. Wabillahi tawfiiq.
Imtixaanka war maanta see ahaa? Ma adkaa, ma fududa?
Imtixaanka waa imtixaan kulayl bu ahaa, kulayl.
Maadadee ugu adkaa?
Maadooyinku ma kala dhacaan. Annagu saddex maadaa noo fududaa oo maadooyinka aan ka garanaynay waxay ahaayeen oo mid Carabi iyo Soomaali iyo Serbiyo, laakiin mathska iyo chemistryga iyo physicska iyo ICT iyo businesska aad bay u adkaayeen. Mana aha oo maadooyin qaarkood aanu ku aragnay halkan naguna.